Muuse Biixi waxaan leeyahay, xaasha lilaahi, beenta waa laga xishoodaa. Wadahadal ayaan federaal la gelayaa, intaan Puntland soo weeraro xuduud ayaan soo xirayaa, ictiraaf baan doonayaa. Horaa loo yiri af jeexan baa loo hadlaa iyo saan iriya kala aragnay tuugga ordaayo iyo eedda kii falay. Muuse Biixi wuxuu ku doodayaa Ingiriis ayaa gobolka Soolna siiyey. Waxaan u sheegaynaa Ingiriis dhulkan ma laha, wuxuu ahaa gumaysi maalmo joogay oo aan iska xoraynay. Kumanaan Daraawiisha iyo Soomaali kale ayaa dhiiggooda u huray, naftoodan u hibeeyey si ay iskaga xoreeyaan heeryadaas gumaysiga. Haddaba Muuse Biixi waxaan leeyahay, haddii Ingiriis uu dhulku siinayo, Laascaano maaha London, Xudunna maaha Birmingham, Taleexna maaha Cardiff. Shacabka Somaliland, dowladda Puntland waxay u caddaynaysaa inay inaan ula diyaarnahay walaaltinimo, daris wanaag iyo wada noolaasho buuxa. Waxaana na farax gelinayaa sharaftiinna iyo karaamadiinnaba. Shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa, Muuse Biixi Puntland keliya dhibaato kuma aha. Waxaad u baahan tihiin in laga badbaadiyo, aad naftiisana ka badbaadisaan dhibta uu idinku hayo. Ugu dambayntii, dowladda Puntland waxay aqoonsan tahay xuduuddii ay dowladihii Soomaaliya u kala samaysay gobollada Togdheer iyo Sool. Haddii ay wax ka khaldan yihiin, waxaan kala hadlaynaa cid kasta oo samadoon ah, laakiin gobolka Sool iyo gobolka Nugaal dhexdooda cid wada hadal ka doonaysa, dee waxaan ku leeyahay af aadan lahayn aamus lama yidhaahdo. Beentaas yaan wakhti la iskaga qaadin. Laascaanood iyo Garoowe xuduud ma kala yeelan doonaan, taa ha la ogaado.